Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cumar Xasan Fiqi ayaa qadasharaf u sameeyey Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, iyadoo kulanka qadasharafta ay kasoo qayb galeen cuqaal, nabadoonno, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Cuqaashii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee wasiirka hore ee amniga ee dowladda Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo maanta Garowe lagu aasay. Wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda Puntland Maxamed Cismaan Majiino oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka iyo Cabduqaadir Yuusuf Daahir oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Puntland ayaa shacabka reer Puntland uga tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Khaliif Ciise Mudan, waxa ayna Alla uga baryeen inuu ka waraabiyo Jannatul Firdowso.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo runtii ka mid ahaa haldoorka Puntland, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, waxaanu isugu nimi oo inaanu tacsi u diro. Waxaanu u tacsiyaynaynaa dhammaan ummadda reer Puntland, qoyskiisa, asxaabtiisa, saaxiibadiis iyo cid walba. Taarikh nololeedkiisa runtii anigu dadka wax ka og baan ka mid ahay, waayo isku generation baan nahay, shaqadaan wada gallay, waa wada shaqaynay. Runtii aniga si gaara ayay ii taabanaysaa maaragtay geerida generaalku. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Janatulfardowsa.
Kulankan waxaan ugu nimi inaannu halkan uga tacsiyeyno eheladii, qaraabadii, dowladda Puntland, dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba geeridii tiiraanyada iyo naxdinta lahayd ee ku timi haliyey ama geed jabay oo booskaa ka baxay Khaliif Ciise Mudan. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Khaliif uu jannadii Fardowso ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyaan Rabbi ka baryaynaa. Anigu runtii Khaliif aad baan isu niqiin. Iskuulka Masaarida Ahliyaa la oran jiray markaan dhigan jirray, isagu aad naga horreeyday, nin naga sarreeya buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin aanu aqoon buuxdo aan u lahayn. Runtii wuxuu ahaa nin geesiya, runtii wuxuu ahaa nin waajibaadkiisa shaqo u heelan buu ahaa. Runtii derajo markii la dhahana dee janan buu ka gaaray. Ilaahay waxaan marka ka baryaynaa annagana samar iimaan iyo heladii Ilaahay inuu naga siiyo.
Caaqil Cali Ismaaciil oo ka mid ahaa waxgaradka kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Khaliif Ciise Mudan, waxa uuna Alle uga baryey inuu naxariis waarta uu siiyo. Dhanka kale waxa uu ku baaqay in marxuumka sadaqa loo bixiyo.
Awlaaddii, xaasaskii, guriguu ka dhintay Ilaahay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, caawid khayr qabana inuu ugu bedelo. Innagana maanta wuxuu inaga mudan yahay oo inuu awoodnaa inaanu ducayno. Qofku marka uu dhinto camalkiisa isaga waa go'ay, waxa gaarayey wixii uu ka tegey sadaqatuljaariya iyo awlaadda uu ka tegey, awlaad siciidah ee u ducaysa ee wax u bixisa. Waxaan ka dhigay Allah subxaana wa tacaala uga baryeennaa awlaadduu ka tegeen inay noqdaan kuwa siciidiinah oo mar walba xusuusnaada una bixiya waxa uu maanta godka ku heli karo. Inagoo dhanna sameeyey imaan Allah inaga siiyo.
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.